Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Maanta waxaanu sameynayaa sharbad cadas. Waxa waaye sharba aan ka sameynaya misir. Maadaama ramadaanka uu soo dhawaaday, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sharbadan oo sharbada oo misirta laga sameynayo. Waxa waaye sharba oo bisha Ramadaan aan markasta aan sameeyo. Ramadaanka waxaa ugu muhiimsan afurka sharbada waaye. Marka sharbadan waxaa waaye asxaabta sharba oo energy ku siinaysa oo fitamiinaad iyo fiber leh. Yacni maalintii oo dhan waa ku dharjinaysaa, maalintii oo dhan baahi ma ku qabanaysa intaa sooman tahay. Maasha Allah, aad iyo aaday u fiican tahay, aadayna u macaan tahay. Soo dhawaada insha Allah, ilaa arka sidaan u sameynayo. Marka saliidan dabka aan soo saartay, waxaan ku shubanayaa basasha. Basasha marka waxaa fiican in markasta in loo badiyo basasha, cuntada macaani ka dhigtaa. Waxaan kaloo ku shubanayaa tuun. Tuunta marka waxaa ula jiro sanjabiil. Sanjabiilkana waa soo shiiday, tuuntana waa soo shiiday, waa soo hoolay yacni. Waxaa kaloo ku darayaa bataati oo hal xabe ah oo murbacaad aan soo jarjaray. Bataatiga yani afargees afargees aan soo jarjaray. Karootada iyadana sidoo kale laba xabo waaye oon soo yaryareeyay iyadana oo sidii afargees camal aan soo jarjaray. Marka waa walaaqaya, waa isdhexgelinaya, si fiican u walaaqaya. Waxaa kaloo ku darayaa yaanyada. Yaanyadana waxaa waaye hal xabo oo weyn. Iyo waxaa kaloo ku darayaa maraq dajaaj ama maraq maaji. Si fiican isku dhexgelinaya, marka si fiican u walaaqaya, isku qasaya. Hadda marka waxaan ku darayaa xawaajiyaashaan ku darayaa. Xawaajiyaasha marka waxaa waaye xawaajiyaal mushakal ah. Waxaa kaloo ku darayaa filfil shiidan iyo xawaajiyaasha mushakal ah. Intaas waa intaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa cadaska ama misirta. Misirtana waxa waaye hal bakeeri waaye, bakeeriyaasha dheerdheer oo casiirka aan ku cabno ama biyaha aan ku cabno. Marka hadda si fiican isugu qasaya, isku dhex gelinayaa. Kadibna waxaa ku shubayaa biyo. Biyahana waxa waaye biyo kuleel oo karkar ah, waa in lagu shubaa fiican. Biyaha marka waxaa la rabaa in laga kormarsiiyo. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo. Biyo kalena waa kusoo daray. Marka hadda bis waa daboolayaa. Dabkana waxaan uga dhigayaa dhexdhexaadaan uga dhigayaa. Marka hadda sharbada intaynoo sii karayso, waxaa jira ceesh oo la dubo oo sharbada korka looga shubo. Marka ceeshkan sii diyaarsanaynaa insha Allah. Ceeshka waa kana marka asxaabta waa soo jarjaray. Ceeshka marka waxaa waaye ceeshka oo shawarmada lagu duubo oo ceesh shaami la dhahayo, ceeshkaas waaye. Waa soo jarjaray. Marka waxaa usoo jarjaray afar gees afar gees usoo jarjaray. Waxaan ku shubayaa marka saxankan oo saxanka foornada ah. Kadibna waxaan korka uga shubayaa saliidaan ku shubayaa, saliid yaraan ku shubayaa, si fiican ugu qasayaa. Marka aan ku qaso kabacdina waxaan gelinayaa foornada. Marka foornadan ku dubanaynaa insha Allah. Sharbadiina waa tanaa maasha Allah, hadda diyaaray noo tahay, way bislaatay. Marka dabkaan ka daminayaa, wax yar u sugaynaa intuu kuleelka baxay. Kuleelka markii oo ka baxane qalaadadan ku shiidanaynaa ama makiinadan ku shiidaynaa insha Allah. Waatana markii aan soo shiidana maasha Allah, digsigan kusoo celiyey. Marka dabkaan soo saaray, laazim in la kuleeyo waa oo kuleelka lagu cuno. Maasha Allah, waa taasaa saasay kusoo baxday. Shoorba waxay kusoo baxday oo maasha Allah markii lasoo shiiday kaal iska arag eh. Bas way hadda marka jaa-isay noo tahay shorbadeena. Marka hadda waxaan korka uga soo darayaa hal xaba liin dhanaan, liinan soo miiray aan korka uga soo darayaa.
Haddana waa tana, asxaabteeda qaaliga ee sharbadiisaan inoogu soo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah. Sharba waxa waaye oo aad u macaan badan, idinkana baroobeeya, tijaabiya. Ramadaanka aaday ugu fiican tahay, xataa ayaamaha kale waa la sameysan karaa, yacni qadada waa lagu darsan karaa. Sharba maasha Allah faa'iida badan leh waaye, aad uga heli doontiin. Haddana waxaan korka uga soo shubayaa ceeshkii oo foornada aan kusoo dubanay, ceeshkii oo soo guduutay oo maasha Allah garmash soo noqday aan korka uga shubayaa. Waxaa kaloo korka uga shubayaa bagduunis ama kabsar caleen. Marka aad bagduunis ama kabsar caleen wixii ku yaalo, marka bagduuniska waxa waaye wadankaana laga dhahaa, waxaa umaleynaya Englishka in la dhaho parsley. Wixii markaas aad ku yaalo ama kabsar caleen ama bagduunis aa korka uga shuba kartaa. Marka waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga ah, sharbadeena saanay jaa-is noogu tahay. Idinkana sameysta, ka faa'iida insha Allah, aad iyo aad uga faa'iidi doontiin, aadaan uga heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oona siiseen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina insha Allah. Waxaan noo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.